الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan meel kasoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaaba aan isku iman jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tihiin, soo dhowaada. Haddii aad nala joogtiina, waan niga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Waxaan niga codsanaynaa fideogaasi marka uu ini soo gaadho dhammaantiin in aad wada gudbisiin oo aad gaadhsiiseen cid kasti oo aad garanaysiin. Waxaa fariin ay nooga timiday tuulada Afcase ee galbeedka gobolka City. Tuulada Afcase waxaan siyaaranay oo aan soo marnay sanadii hore. Waxaan ku soo aragnay waxyaabo badan oo aan tuulooyinka kale aan ku arkin. Tuulada Afcase waxay u nooshahay sidii zamankii Nebi Aadam calayhi salaam. Tuulada Afcase adeegyo badan u baahan yihiin bini-aadanku kama shaqeeyaan, sida korontada iyo warisgaarsiinta iyo wax kale oo badan oo aanan ka shaqaynin isla goobtaas. Tuulada Afcase waxaa ku dhaqan bulsho badan aada u ballaadhan ayaa ku dhaqan bulshadaas oo noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolo dhaqato. Inkastoo beeruhu ay ku kooban yihiin, ay ku yaryihiin, haddana waxay u badan yihiin bulshadu xoolo dhaqato ayay. Tuulada Afcase waxaan ku soo aragnay wax iyo aada loogu farxo. Tuulada Afcase waxaan ku soo aragnay tuulooyinka in ay kaga horeyso ama ay kaga wanaagsan tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Maxaa yeelay ma leh wax lagu mashquulo sida tifiyada, internetka iyo warisgaarsiinta telefoonada iyo wixii la halmaala. Xataa koronto ma leh magaaladu. Adeegyo badan oo aan ku soo aragnay waxaa ka jiray sida xarunta caafimaadka iyo iskuul hoose oo waxbarasho ah. Sidoo kale waxaa ku yaalay madarasad Qur-aanka lagu xifdiyo. Madarasadaas waxay tagaan dhalintu ama caruurta ay tagaan labada gelin, subaxdii iyo galabtiiba way ku dhigtaan. Sidoo kale waxaa ka soo baxay dhalinyar badan oo xifdul Qur'aan ah ayaa ka soo baxday. Waxaa ku yaalay sidoo kale masaajid aad iyo aad u yar. Bulshadii marka aan dhex galnay ee aan wareysanay, waxay noo sheegeen laba arrimood ayay noo sheegeen oo xoog ama aad ay ugu baahan yihiin. Labada arrimood ee ay u baahan yihiin, mid waa masaajid oo masaajidka aad iyo aad buu u yaryahay, midna waa madarasada oo waa halka keli haatay, isha keli haatay ee magaalada ay wax soo saarta. Marka labadaasiba waxay u baahnaayeen gargaar iyo garab istaag ayay u baahnaayeen. Anaguna waxaan ugu ballan qaadnay in aan ummadda u gaadhsiinayno, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo raba in uu Ilaahay wax garab dhigto, inaan ummadda aan gaadhsiino. Waxay noo sheegeen inay rabaan masaajidka in ay dhisaan, lacagna ay u ururiyeen, laakiin lacagtii ayna ku wada filnayn masaajidkaas in ay dhisto. Ilaahay xamdigii, maanta waxaana soo gaadhay inay masaajidkii ay bilaabeen oo dhismihiisa uu socdo, meel fiicanna uu marayo. Ulajeedka fideogana waxaa weeyaan in aan dhammaanteen aan ka qayb qaadano, qof kasta oo Ilaahay jeebkiisa wax uu geliyey in uu kaga qayb qaato dhisitaanka guriga Ilaahay. Dhammaanteen aan ka qayb qaadano. Baaq ayay noo soo direen walaalaha halkaas ku sugan. Waad arki doontiin fideogii ay ka soo duubeen dhismihii oo socda, masaajidkii oo socda na waan inila wadaagi doonaa oo waad arki doontiin. Ciddii rabta inay wax la baxdo, cidda ay ku hagaajinayaan ayaan inii sheeganaa iyo lambarka aad ku hagaajin doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofka mas-uulka uga ah ee aad ku hagaajinaysiin waa Sacad Xasan Xuseen. Lambarkiisuna waa +251 9 15 72 57 31 ama 31. Mar labaad baan niigu celinayay, waa +251 oo furihii ah, 9 15 72 57 31. Lambarkaas ayaad kala xidhiidhisiin. Ebir buu leeyahay saan aaminsanahay, isagaa la hadla. Lambarkaas WhatsAppna waa leeyahay, isaga la hadla, isagaa wixii faahfaahina iyo qaabka loo soo diray iyo halka lagu soo dirayo isaga ayaad kala xidhiidhaysiin. Min fadlakum, dhammaantiin waxaan niga codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad ka qayb qaadatiin dhismaha masaajidkaas iyo madarasada. Sidoo kale madarasada weli lama, laakiin waxa socda uun hadda waa masaajidkii ayaa la bilaabay. Magaaladuna ama tuuladuna taalkeegu aad iyo aad buu u hooseeya, xoolo dhaqato weeyaan. Ta kale waxyaabo badan oo colaadu ay ka mid tahay ayaa aad iyo aad u liciifisay oo u tamar yaraysay. Marka dhammaantiin waxaan naga codsanaynaa inaad ka qayb qaadatiin dhismahaas masaajidkaas, inaan Ilaahay aan wax garab dhigano. Qof kasta oo maxaa la yidhaha raba inuu Ilaahay garab dhigtana, waxaan rajaynaynaa aqalkaas Ilaahay ayaa u baahan in la garab istaago oo la dhiso biidni Illaahi kariim. Walaaluhuna waxay sheegeen in la garab istaago oo aan lagu daawanin dhismaha masaajidka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka bilownay magaalada Afcase, degmada Deymeed. Sidaa darteed Ilaahay baa noo bilaabay, waa nicmad Ilaahayna siiyey. Annaga uun ma lihin nicmaddaaya, muslimiintu dunida meel kastay joogta ayay leedahay. Sidaa darteed meel fiican oo noo marayaa, alxamdulilah. Midda kale waxaan muslimiinta u dirayaa oo baaq ah amooleyse aan hadal oo aan gaadhsiinayaa dunida meel kastay ka joogaanba, beydka muslimku isagaa leh, nin walba wixii uu gashada ayuu leeyahay. Ninka beyd dhisa, Ilaahay wejigiina u dhisa, jannada ayuu guri Ilaahay uga dhisaa, Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed masaajidkaa cid qandaraas ku qaadatay ama hantideeda u hortay oo shaksi ahaan u qaadatay ma laha. 10 qarsho iyo 50 qarsho iyo 100 qarsho oo dadka muslimiinta ah ee dhukan jooga un baan ka ururinay uu halkaa ku marayaa. Kolkaa waxaan leenahay muslimiintu meel kasta ay joogto iyo cid kastoo fudiyooga ayuu u gaadhay, waxaan leenahay masaajidka hananala qabto, hananala dhiso, hanana soo gaadho oo masaajidka waxaana nagala qabto. Cid waloo Ilaahay wax u dhiibay, karti iyo ficil iyo muruq iyo maalba ana nagu garab joogsado oo waxaana nala qabta ayaan leeyahay. Baarakumullah.
Oo masaajidkan hadda sidaas ayuu yahay markii la bilaabay ee dhismihiisuna. Hadda masaajidku waa sida tan ee hadda ay nii muuqata. Markaan dhammaan aan isla soo wada daawanay, waxaan iga codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, haddii aanad awoodin inaad wax ku darsatid, min fadlakum waxaan iga codsanaynaa inaad sii sheergaraysid oo Ilaahay dartii aad u sii sheergaraysid. Dad badan oo muxsiniina ayaa jira oo khayrka jecel oo raba in ay waalidadooda wax ula baxaan, ubadkooga maxaa la yirahda wax ula baxaan, kuwa xaajooyin kale iskale baa jira oo maxaa la yirahdaa inay Ilaahay garab dhigtaan wax raba. Marka dhammaanteen aan isku garabsanno si aan masaajidkaasi loo dhisi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan iskugu iman doono video kan kula mida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.